Dunidu waa faallo oo fariinaya waa warbixin, isfahankuna waa muhiim. Anana waan fayowne, fiirsa barnaamijko dhegaysta, ma fiican tahay?
Waxaad filataan wanaag, farshaxan, heesiyo murti leh, fariimo aad soo dirtaan. Barnaamijka Fiidku waa mid kuu furan ee soo dhowow. Markaad raadiyaha furtaan, la soco fursadaada oo marnaba yuu kaa fogaan.
Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, kuna soo dhawaada mar kale iyo barnaamijkii Fiid Wanaagsan. Qodobo kala duwan ayaan habeennimadan caawa barnaamijka Fiid Wanaagsan aan dhegaystayaal idigu haynaa, waxaana ka mid ah:
Igu soo dhowow, idib gacmaha igabanaho ku dhimanaye.
Waxaan ka maqnaan doonin qodobada aad ku maqli doontaan.
Dugsaan kula raadiyaa, ducaan kugu goobaya, damiir ku ilaaliya, misana ku dareemaya, dabku kaa dhowraya.
Majaajilooyinkaan idii hayno ayaa waxay yihiin:
Caydhan goombal ahayni waa ninaan curad wiil iyo carruuru la ciyaaro caadilkiisuba siininoo cidladaa iska taaganoo markaad cod tidhaahdana cunjiruquun iska siiya.
Qodobadaasi aan kor ku soo xusay ayaad dhegaystayaal maqli doontaan intaaynu ku guda jirno barnaamijka Fiid Wanaagsan. Si aynu gudagalno dhinaca suugaanta oo furitaan u noqon doona barnaamijka Fiid Wanaagsan habeennimadan caawa. Heesta halkudhigeedu yahay Iisoo Dhowow iyo codadka Saar Axmed Siyaad iyo Kaasaali ayaynu ku wada caweyn doonaa.
Wanku dhehdayo aan kula dhaco dhuuxad gashe sida dhebigayo dhud hareeriyaan ku dhuganaya. Wanku dhehdayo aan kula dhaco dhuuxad gashe sida dhebigayo dhud hareeriyaan ku dhuganaya. Habeeniyo dharaar halkii lay dhuftaan dooddoodiya. Habeeniyo dharaar halkii lay dhuftaan dooddoodiya. Igu soo dhowow, idib gacmaha igabanaho ku dhimanaye. Igu soo dhowow, idib gacmaha igabanaho ku dhimanaye.
Wadi dhaaftaya malintii dhaway kuma dhimin waxbe. Wadaadante adoon dhaawac qabin haw yeedhan dhibe. Wadi dhaaftaya malintii dhaway kuma dhimin waxbe. Wadaadante adoon dhaawac qabin haw yeedhan dhibe. Hadday kaa dhab tahay kolkii lagu dhuftiyo idhamee warko. Hadday kaa dhab tahay kolkii lagu dhuftiyo idhamee warko. Kama dheeriyo waan kugu dhawee dhankee kaamaraha miyaan kugu dhegaa? Kama dheeriyo waan kugu dhawee dhankee kaamaraha miyaan kugu dhegaa?
Igu dheertahood dhabarkiyo lafaha moodiga dhigte. Waad igu dhantood igu dheerarantood idhalaalise. Igu dheertahood dhabarkiyo lafaha moodiga dhigte. Dhankadeegta iyo dhinacii kastaba wajacaylabe. Dhankadeegta iyo dhinacii kastaba wajacaylabe. Igu soo dhowow idhib gacmaha igabanaho ku dhimanaye. Igu soo dhowow idhib gacmaha igabanaho ku dhimanaye.
Wad isdarartaya hadal dhaabada dhaqso ii tidhe. Maduumanine wuu kaadhaye idhegayso. Wad isdarartaya hadal dhaabada dhaqso ii tidhe. Maduumanine wuu kaadhaye idhegayso. Anoon dhaga adkaan dhaqankiyo hidaha aan kula dhise. Anoon dhaga adkaan dhaqankiyo hidaha aan kula dhise. Kama dheeriyo waa kugu dhawee dhake kamaraha miya kugu dhega. Kama dheeriyo waa kugu dhawee dhake kamaraha miya kugu dhega.
Weli dhegaystayaal, waxaynu ku guda jirnaa barnaamijkii Fiid Wanaagsan oo kalba dhan aanu ka eegayno xubnahaan ugu talagaleen dhegihiina soo gaadhsiine. Markan waxaan soo qaadanaa majaajilo qosol maadiyo xigmad xambaarsan.
Bal maxay caano loo aad ugu keeni weyde?
Caanaha geel waa stupidhoyla, caanaha looduna caloosha reer magaalka, caloosha oo caanaha riyaha ku fiican. Iska dhaaf dhoylay, maynaan wada hadal intaynu guriga wada joognay, markaa inaynu caawa wada hadallaan doonayaa. Arrin baan kuula haystaa darteed dhoylay, saddex odon cindigayga iyo laabtay caloosheeda ka keenay. Haddaan caawadaa ku su'aal carma ii sheegi kartaa?
Caad baxoo hor u soco.
Caydhaan goyn lahayn, cuduraan daawo lahayn, ceebaan garawshiya lahayn, carrifoo bal tilmaamo caynkay tahay u sheeg dhoylay.
Caydhan goonba lahayn waa ninaan curad wiil iyo carruuru la ciyaaro caadilkiisuba siininoo cidladaa iska taaganoo markaad cod tidhaahdana cunjiruquun iska siiya. Dee waa caydhan goynba lahayn, ceebaan garawshiya lahayni waa gabadhii cadradee intay fiidkii carrowdo ka cashaysa huteele, intay wiil la ciyaarto dumbuqiisa cabbaysto cabbaadhkii laga gooyo caloosha loo dibirsho, taasaa ceebalaya.
Very good buu yidhaahdaa Talyaanigu taasoo kale. Nin weynoon cudur hayninoo cindigiisa iyo laabtana calooliyow ku abuurmo, waxa uu calmanayana cid u sheegan karayn oon carabka soo marinaynin, carrifoo bal tilmaamo caynku yahay u sheeg dhoyla.
Anigu garan maayo kaase, waa nin caashiq ku raagay.
Malaha waa nin caashiq ku raagaya kuwa caynkaan ahay dee.
Hooyaad u qabtaa?
Dee adigaaga cayntaada sidacaad ka bislaa. Waad nagaga keentaa, lagaaga keenay.
Waad nagaga keentaa, lagaaga keenay.
Leyla, haye.
Oo waxaan ku weydiiyey, hablahan cambaruudkaa miyaanad arkaynin?
Hablaha casriga cambaruudkaaha waan arkaya, laakiin casrigaad sheegaysaa ma kuwa fiidka carraabee madaxa kor u cayuuqay, naasku camadhoobay, ciddiyaha dhaadheer la baxay markay gaadhaca weyska cashaba ciyaalku ay qabsana dadka suuqa kacaaya ee cabaaya alaabta ciyaaraya tuweyska afka soo cascasaystay, caga boodhley baa la yidhahdaa, caasi waalidiin baa la yidhahdaa. No dooni maayana yaro fa four raggu wuxuu geliyo wuxuu guda toona garanayn. Raggu naagu waxay ku fiicnaayeen, raggu wuxuu ku wanaagsan yahay in naagu 2 sano la soo qabo oo ay kooraskaa ka soo baxaan. 2 sano marka la qabana deeta la furo oo deetana nin kala guursado si iyadoo tababaran oo hagaagsan loo qabo marka dambe. BAC Isii baa la odhanaya, biye biye bariiska isii. No, qof weyn oo la taliyana baan doonaya oo idhaa kabshaa daaradhiso, kabshaa beera samayso, dekedaa lagala hadlaya, telefoon baa ku yaala, odayaal baa ku sugaya. Dooni maayo inay yaroo igu ciyaarta aniga ma doonaya.
Horta ha caayin hablaaye. Horta hableenna xalsi ha caayin.
Waa hablaheennii xaala qaataan, laakiin iyagoo dhan maaha, waa mid mid weeyaan kuwa.
Dee aniguna ilaan ma waayinaya, 25 jir baan ahay dayn.
Haye, maxaad rabtaa markaa?
Dee waxaan rabaa inaad naag marwaa oo magac leh oo maal leh baan ahay, dee aad guur dhagis aynu iskaga siino.
Maan aan ku warramo, meherka iyo qaadiga iyo wadaadka iyo sharciga iyo kutubta un baan aniguba rabaa, laakiin mid baa dhacday. Shirkadaha adduunka qaybta dekedaha haysata, dekedaha adduunka ayaa shalay amar bixiyey, joornaaladana lagu qoray. Waxaa la yidhi ogeysiis, ogeysiis, qof kasta oo janaalaa ogeysiis baa la yidhi, ogeysiis. Dekedda ha kala baxa baa la yidhi, baabuurta dekedda taalaha lagala baxa baa la yidhi, because baabuur kalaa imanaysa baa la yidhi. Markaa baabuur aad u badnayd oo laba ay bas yihiin baa badda igu soo jiray oo markabkiibaa Bumbay saddex iga geeyey, 11na Bambaasu iga geeyey. Baabuurtaasaan soo cashuurinaya, bankigana lacag iiguma jirto, waayo qoladii shirkaddii baan idhi telefoon soo dira, waan u diray, way ii soo direen, waan u diray, way ii soo direen, waan u diray, way soo diri waayeen, waa noo halo. Sidaa darteed lacagta kaayar baan ka sii qaadanaya, mid aan saaxiiba nahay, waan soo cashuuraya, markaas soo noqon mehersan doonaa.
Kaalay, kaalay, oo waxaan moodaya waxaan iyo waxaagu, waxaygiyo waxaagu inay mid yihiin baan moodaye, waa ku sidee? Bal xisaaba xooluhu intay yihiin.
Dhoyla, waad mahadsan tahay. Lacagta waa lacagtu waa lacag aad u fara badan weeyaan, marka ma bixin karti, waa baabuur fara badan.
War ha yaraysane, xisaabi baan ku yidhi.
Horta qalin ma hayo, laakiin kombyuutar baan ku shaqayn jiray markaan dibadda joogay, sidaa darteed gacmahayga garanaya xisaabta. 11 baabuur, saddex baabuur lagu dhuftay, 3 times 3 3, 3 times 3 3, 3 times 3 3 8 number 17 quattro quattro number 5 sata sata di 8 number 10 31 3 40 50 50 حاجة 50 50 حاجة 50 iska rogo حاجة 50. Waxa weeyaan 8,888,002 faran iyo 2 dirham weeyaan, dhoyla.
Baas ma intaa?
Haa.
Kaam shaafna maraakiib, kaam shaafna maraakiib, macad allaha waaye.
Marka lacag
Bas intaasaad ka qaylinaysay madaxbaba.
Casala calaamuuna bay tidhi, cusbana ma safar ba.
Cusbana ma safarba.
Waan kaa xishoonayay dhoyla, in waxaan kugu abaalguda garan maayo. Aniga Khadaroo ayaa Khadar odhan jiray waddankii mar un bal aan tago.
Ayar qabo.
Waxa u diiday waa sheegay. Waxaa ku qoran nibrid ha 1 2 3 4 5 6 7 8 9 1 2 3 4 5 6 7 1 2 3 4 5 6 1 1 boqol baa dheere.
Boqolka kaarti ah waxaad tegaysaa daaqadda kaarti ah ee Nimco, jaadka cawska ee dhaadheer kaga gooso.
Nimcada waa nimca, waa nimce. Waxaan ku idhi aan kelimad kuu sheego.
Ee.
Waxa weeyaan arrin baan kuu sheegayaa. Ninkii boone abwaankaa wuxuu yidhi kuu sheekeeye kaa sheekeeya hala sheekaysan.
Abadan.
Ballanteenna xub iyo kalgacal iyo ismailowna ha noqoto.
Ha noqoto.
Dadkani waxa weeyaan waxay odhanaya odaygaasi islaantaas jeceshay, inantaasina inantaas inankaasi jeceshahay, inantaasina inankaasi la baxdaa, kaasina kaasuu la baxa, odayga maxaa ka gala iyaga?
Waa faduuliyiin.
Sidaa darteed ballanteenna xub iyo kalgacal wayna kala dilayaan. Xubi ismailowno xubi ismailowno xubi.
Xubi ismaylow
Haddii aan dhegaystayaal majaajiladaasi aan intaasi aynu kaga soo gudubnay ee halkudhigeedu ahaa Dhayla Jecel, qayb kale oo ka mid ayaa toddobaadka dambe aad maqli doontaan. Se dhinacii suugaanta markan dib haynuugu noqonno. Heesta halkudhigeedu yahay Dadkuna Wuu Yaabayaa iyo codadka Mursal Muuse Cumar iyo Xamda Bilan ayaynu wada maqli doonaa.
Naftan kula doonaya, dhibban ku diidaya, liiftan kula daidaya, aadan ku danaynaya. Naftan kula doonaya, dhibban ku diidaya, liiftan kula daidaya, aadan ku danaynaya.
Addaan ku daalaya, dushaan ka eegaya, waxaanu dadaalayaa daway waa aawada.
Ku raacaya dariga samir baanira kalsooni anaa darta usuga suga suga usuga usuga dadab kor lahaa usuga suga suga usuga usuga dadab kor lahaa. Man xiska ku goglo dooq baan kugu raacaya dariga samir baanira kalsooni anaa darta usuga suga suga usuga usuga dadab kor lahaa usuga suga suga usuga usuga dadab kor lahaa.
Jacaylada daacadda waqtigu degdeg buu faraa, digtoonina waan qabaa, daryeel ruux kula raaba miyuu kaa daahayaa? Jacaylada daacadda waqtigu degdeg buu faraa, digtoonina waan qabaa, daryeel ruux kula raaba miyuu kaa daahayaa?
Xus baan kugu daabaca, boggaan ku dardaaraya, kaashaan kugu deeqaya, wadnaha ku diran intaa xusuus buu duubaya. Xus baan kugu daabaca, boggaan ku dardaaraya, kaashaan kugu deeqaya, wadnaha ku diran intaa xusuus buu duubaya.
Dugsaan kula raadiyaa, ducaan kugu goobaya, damiir ku ilaaliya, misana ku dareemaya, dabku kaa dhowraya. Dugsaan kula raadiyaa, ducaan kugu goobaya, damiir ku ilaaliya, misana ku dareemaya, dabku kaa dhowraya.
Nalkeenan daraya un daraya, rajaan kugu dayraya waan dayraya, riyaan riyaan ku dalxiisnay, run baan ku dambaynaynaa, dadkuna wuu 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 dadkuna wuu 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 dadkuna wuu yaabayaa.
Nalkeenaan daaraya oon daaraya, rajaan kugu dayraya waan dayrayaa, riyaan riyaan ku dalxiisnaye, run baan ku dambaynaynaa, dadkuna wuu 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 dadkuna wuu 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 dadkuna wuu yaabayaa.
Nalkeenan daraya un daraya,
Rajaan kugu dayraya waan dayrayaa,
riyaan riyaan ku dalxiisnay,
run baan ku dambaynaynaa,
dadkuna wuu wuu wuu
dadkuna wuu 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 dadkuna wuu yaabayaa.
Heestaasi haddii aynu intaasi kaga soo gudubno oo ka mid ahayd barnaamijka Fiid Wanaagsan suugaanta oo habeennimadan caawa oo dhegaystayaal idigu talagelin dhegihiina soo gaadhsiiyo, aynu soo qaadanno fariintii jacaylka ahayd ee toddobaadadii u dambeeyey taxanaha inuugu ahayd barnaamijka Fiid Wanaagsan. Maxamed Cabdi Qalile ayaa soo jeedinaya.
Waxaa sidii loo sii wada socday, dhiisha jacaylkana laysu dhansiinayey, uu xiisihii iyo jacaylkii uu noqday.
Midkan boqradeen dadkaba u bogo, jacaylka u beer ubax soo baxa, jacaylka u beer ubax soo baxa.
Midii badee xubbigay bartee beerkayga lushaay lushaay, jacaylka u beer ubax soo baxa, hodanayo beer ubax soo baxa.
Mid kastaana dhankiisa ayuu ka giijiyey, iskana jiray in aanu jacaylkiisu dhinacna ka dheeliyin, iyagoo markaasi ay labadooduba ay leeyihiin.
Sida tahay ugba inay soo baxiyo iftiin nuureeya u tahay qalbigee.
Adaan kula farxaa awadanaxaa, axad baynu nahay, axwadaha axmar wadayidhaa.
Waxaa la soo gaadhay xilligii imtixaanka loo diyaargaroobi lahaa, oo qof kastaa wuxuu u diyaargaroobayaa imtixaanka jaamacadda. Xamse waxa uu dadaal weyn u galay in galab iyo aroor kasta inuu soo saaro Ubax oo ay ka mid noqoto ardayda u sarraysa. Taasina way dhacday, waxaana ay ka mid noqotay 10kii arday ee ugu sarreeyey jaamacadda gabadhii Ubax ahayd, waxaana ay gaadhay hadafkii ay rabtay. Xamse ayaa galab la kulmay Ubax oo dukaan u dhow xaafaddooda wax ka iibinaysa. Markaasi ayuu u yeedhay oo uu ku yidhi, "Ubax, hadda waa tan oo hawlihii waa inoo hagaageen, jacaylkeennuna waxuu gaadhay heerkii aynu u baahnayn, ee adigu warisii."
Waanu fiicannahay, jacaylkuna waa sidiisii, waanu fiican yahay.
Qaalidii mustaqbalkaygaay, ilaali axdigeenna oo ogow weligaa jacaylkeenna. Haddana xaafadda ayaa lagaa sugayaa, mana doonayo in lagugu qayliyo oo lagugu yidhaahdo xaggaad ku maqnayd, ee inamari aan hore kuu sii kaxeeye. Sidii loo wada socday, jacaylkiina uu u noqday mid xididaystay oo jirriddiisu ay adkaatay, ayaa maalin ay barqo ay tahay Ubax iyo Xamse oo wada socda ay isku aragtay inan la yidhaahda Sagal. Sagal waxay ka mid tahay hablaha ay isku xaafadda yihiin Xamse, dhanna waxay kala saaxiib tahay Ubax. Iyagoo markaa kala dhaqaaqaya ayay Sagal aragtay. Kadib Sagal waxay u timid saaxiibadeed Ubax, waxaana ay weydiisay waxaa ka dhexeeya Xamse iyo iyada. Ubax oo xaqiraad iyo aflagaado isugu dartay ninkii abaalka u galay ayaa tidhi:
Saaxiib, ninkani waa waala yahay oo waxa uu leeyahay waan ku jecelahay, ka waran? Laakiin adigu Sagale ma taqaanaa?
Haa, waan aqaanaa, aqoon dheer ayaan u leeyahay. Hooyadii suuqa ayay ku iibisaa khudradda, aabbihiina waa uu dhintay oo waa agoon.
Markaas ayay Ubax la soo booday.
Oo miyaanay subarmarketyo lahayn?
Naa subarmarket baad ka hadlaysaa, waxay degan yihiin cariish.
Ubax oo muddo badan raadinaysay dariiqii ay qiil uga dhigan lahayd inay kaga takhallusto jacaylkiisa, cidlana uga dhaqaaqdo, ayaa tidhi:
Oo been ayuu igula socday intaasoo dhan. Saaxiib, caawa ii kaalay, waxa ku dhaca haddaanu dhagaha faraha gelin oo aanu ka xanaaqin inan dambe oo lacag leh. Ilay ninku danaysta weeyaan, ujeeddadu ka lahaa waan ku jecelahay aan ku arko.
Isla goobtii iyadoo taagan ayay la hadashay Xamse oo ay ballamisay, kana codsatay inuu caawa u yimaado. Xamse oo u riyaaqay inuu la kulmayo Ubax ayaa yidhi, "Waan kuu imaanayaa, xabibi." Xamse ayaa u tegey saaxiibkii Geedi una sheegay halkay wax marayaan. Waxaa kaloo uu u sheegay inuu guul gaadhay oo uu hadda jacaylkiisii haysto. Kadib Geedi ayaa ku yidhi:
Saaxiibkay Xamsow, anigu guushaadaan jeclahay ee haddaad is haysataan hadda waan soo dhowaynayaa dumaashiday. Markaa saaxiib, sida ugu dhaqsaha badan waa inaad subkaaya bartaa dumaashiday.
Xamse oo aad ugu farxay saaxiibkii oo aad u taageeray arrintiisa, isla mar ahaantaasina garab istaagay, ayaa u sheegay inuu caawa la kulmayo oo ay u imaanayso, isla markaana uu soo diyaargaroobo saaxiibkii si uu isu baro labadooda. Waxaa la gaadhay xilligii ay isu imaanayeen Ubax iyo Xamse. Se caawa waxaa labadoodaba la socda laba ay saaxiibo yihiin, waa Geedi iyo Sagale. Teeda kale, caawa iyo murugtu maxay noqon doontaa? Markii goobtii laysugu yimid, salaan iyo isbarasho kadib, Ubax ayaa gooni ula dhaqaaqday Xamse, waxaana ay ku tidhi:
Xamse, waxaan doonayaa inaan arrin kuu sheego, taasi oo ah, walaal, jacaylkeennu ma aha mid suuragala, waayo anigu diyaaruma ihi in aan kula sii wado, sababtana adigaa leh ee halkaas haynoo kala joogto.
Xamse ayaa markaasi ugu jawaabay: "Walaal Ubaxey, maxaa dhacay ee aanu u suurtogelinin jacaylkeennu? Sawtii aynu axdi dhigannay, maxaa hadda keenay arrintani? Miyaanu jacaylkaygu ku qancin walaal? Waa ku sidee, Ubax?"
Idhegayso Xamsow, waa maxay duruufta?
kugu kaliftay in aad been ii sheegto, taasi oo ah inaad igu tidhi waxaanu leenahay subarmarketyo iyo in aad hanti aad leedihiin oo beenbeen aad ii sheegto?
Ubax walaal, sababta igu kaliftay inaan been kuu sheego waxa weeyaan, adigu haddii aan runta kuu sheegi lahaa, adigu may aqbali lahayd? Waa maya jawaabtu. Taasina waxaan u sameeyey si aan isaga kaa dhigo qof hantiilaa, isla markaana aad isku mid tihiin. Teeda kale, waxaa arrintan oo dhan keenay waa jacaylka aan adiga kuu qaaday. Sidaa daraaddeed waxaan u sameeyey oo qudhiyaata waxa weeyaan sidii aan ugu guulaysan lahaa jacaylkayga. Ee walaal, hadda runtu waxay tahay inaan anigu adiga uun ku jecelahay, ee walaal iga raali noqo.
Haddaba waxaan anigu go'aan ku gaadhay in aynu kala fududaanno oo aad magaalada ka raadsato qof kuu qalma, waayo anigu kuma jecli ee waxaad samaysaa qof ku jecel raadso. Haddana hadalka soo gaabi, Xamsow.
Haddaan ku fahmay Ubaxay, ma markaad ogaatay inaanan hanti lahayn ayaad cidlaygaga dhaqaaqaysaa? Walaal, sidaa ha samaynin Ubaxay, waayo Ilaahay ayaa hantida bixiya. Ee walaal Ubaxay, waxaad samaynaysaa waa qalad. Haddaanad jeclayn, maxaad sidan iigu soo dhowaatay ee aad iila gashay axdiga iyo ballanta beenta? Teeda kale, ereyadii macaanaa iyo halkudhigyadii macaanaa ee aad mar kasta iigu sheekayn jirtay ma been bay ahaayeen? Ubaxay, jacaylkii aad igu odhan jirtay mar kasta ku soo dhowow ma been buu ahaa? Isu imaatinkeennii iyo wada qosolkeennii iyo wada socodkeennii ma waxay ahaayeen kuwo aad dan gaara ka lahayd oo been ah? Ubaxeey, waxaad samaynaysaa walaal waa qalad. Ballantaadala gashayna inaad ka baxdaa waa qalad.
Xamsow, anigu ballantaan kula galay ujeeddadeedu waxay ahayd inaan ka mid noqdo ardayda ugu sarraysa jaamacadda, waayo markii aan ogaaday in aad tahay qof aqoon leh ayaan ku fikiray inaan kaa faa'iidaysto. Markaa walaal Xamsow, isku leefan manihine, isaga carrow meesha walaal.
Ubax walaal ka joog, waayo horaa loo yidhi adduunku waa maraad gaadhi weydo iyo mar aad garan weydo. Maanta Ubaxay waxaad samaynaysa ka joog. Ubaxay, waxaa ku hor joogta naf dhab kuu jecel, markaasi ayaad doonaysaa walaal inaad cidlo ugaga dhaqaaqdo. Walaal, ha samaynin sidaa Ubaxey macaan.
Isigii ku doortay miyaa layska diidaa? Doqoni damac male iyo dugaal male, darale madowba dibidaabyadaadani.
Kadib waxaa hadalkii maqlay Sagal iyo Geeddi oo iyagu meel ka yara durugsan ku sugayey. Geeddi isagoo arkay saaxiibkii oo ilmadu ka qubanayso, afkiisina uu juuqda gabay, markaas ayuu isku dayey inuu la hadlo Ubax, waxaana uu ku yidhi: "Ubaxey, maxaa dhacay?" Ubax ayaa markaasi si dheeldheel ah ku tidhi:
Dee isaga weydii walaal wixii dhacay.
Markaas ayuu ninkii Xamse ahaa hadlay, waxaana uu yidhi: "Saaxiib Geeddi, waxaan intaas oo dhan aan soo waday waxay ahaayeen waxba kama jiraan. Saacadihii badnaa ee aan jacaylkayga u huray waxa uu ahaa waxba kama jiraan. Ubaxna hadda way khiyaamaysay, dantay lahaydna way gaadhay. Hore ayaad iiga waanisay inaan ka waantoobo oo aan ka joogsado, se maanta saaxiib dhibteedii way igu dhacday. Ee saaxiib, bal Ubax la hadal." Ubax ayaa markaasi la hadashay Geeddi, waxaana ay ku tidhi:
Geedi walaal, iga qaxee saaxiibka oo u sheeg walaal anigu diyaaruma ihi jacaylka iyo waxa uu ka sheekaynayo, ee waxaad ku tidhaahdaa nabadgeliyo, una sheeg walaal yaanu lambarkayga soo qaraacin.
Ubaxay walaal, qaladku waa dhacaa, laakiin hadda waa uu kuu qirtay waxa uu sameeyey ee walaal jacaylkiisa halkaa ha kaga tegin ee wax la qabo. Waxaan intaa kugu darayaa Ubaxay, hore ayaa loo yidhi naf Ilaahay leeyahay nabsi lagama galo. Ma laga yaabaa inaad cagtiisa hoos timaaddo oo hadhow aad weydo cid dhibaatada kaa caawisa? Ilaan waa nabsiyoo ruux lagu kibruu u hiiliyaayey.
Nafsigu waa gudaa magaabi. Marka uu gumaaday dhaxalkiisa gaadhiye.
Intaasi ayaan kaga soo gudbaynaa qormadaasi jacaylka ahayd. Qaybo dambe ayaad barnaamijka Fiid Wanaagsan ku maqli doontaan. Waxay ugu dambeysay guud ahaan barnaamijkii Fiid Wanaagsan ood ka dhegaysanayseen Radio Hargeysa. Barnaamijka Fiid Wanaagsan waxaa soo diyaariyey islamarkaan idila socodsiinaya anigoo Sacad Axmed Caydiida, dhanka farsamadu waa Axmed Ismaaciil Daahir. Tan iyo kulanti dambe waxaan idinkaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Adaan ku dadaashanayaan, adigaan dumarkaa jeclaystay, macaanay